Deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa maanta lagu kala wareejiyey geel magac oo tiradiisu ay gaaraysay 130 halaad oo laga bixiyey Allaha u naxariistay marxuum Daahir Aflahar. Munaasabadii geela lagu kala wareejinayay waxaa ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka ka socday laba dhinac iyo waxgaradka deegaanka Caraweyn. Ugu horreyn halkan isagu waxaa ka hadlay Caaqil Cabdidheere Cali Abakar, Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle iyo Caaqil Cabdilaahi Salabaan Cabdi Raage, ganacsade Maxamuud Faandhe. Dhammaantoodna waxay ka hadleen oo munaasabadu ay ku saabsaneed qaabkii magta loo kala wareejisan lahaa. Dhinaca kale waxaa iyana halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Caraweyn oo soo dhaweeyey qaabka u dhacdeen sida nabadgelyada ahi.
Labada ardaa waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa 130 halaad oo 64 dogor tahay, inta kalena ay lacag tahay. Annagoo ardaaga iyagani ku wareejinaynaa ardaagan reer Faatax. Dee dadku dhaqankii uu lahaa ee hore wuxuu ahaa geed hoostii in wax lagu kala qaato, oo magtan aanu ku wareejinaynaa ardaagan reer Faatax 130 halaad weeye. Wixii aanu isku ogeyn weeye, sidii aanu isku ogeyn weeye.
Marka hore halka kan waxaanu u nimid inaannu magtii ku qaadanno aanu Cabdille Axmed ku lahayn. Waa noo keeneen 130 halaad bay noo keeneen, sidaasaanu isku ogeyn. Way ka soo baxeen ballankii aanu isku ogeyn, waana ku mahadsan yihiin, waa ka qaadanaynaa. Wax dhiba oo iminka aanu wadno oo aanu daba sidnaana ma jirto. Wixii haatan noo harsanay isugu kaaya harsanna waa ka balballami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawshan dadkani waa dadkii guryaha ku wada hadli jiray ee gogosha ku wada hadli jiray. Insha Allah bilmillaahi kariim, gogashii Ilaahay inoo dhigay ee inuu hurran baynu horta ku wada hadlaynaa, laakiin mid dabeeciyo aynu dhaqan u lahayn baynu ku wada hadli jiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gogosha waxaa kuwa loogu wada fadhiistaa nabad. Dadka markuu gogosha ku wada fadhiisto waa dad nabday oo nabada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu gogol qurux badan ku wada fadhiisanno oo nabadda Ilaahay inoo suuro geliyo, innagana qalbigeenna iyo niyadeennu aynu ku tawakalno Ilaahay. Nabadda raadinteedu waxay leedahay geesinimo. Waxa weeye nabadda Ilaahay baa haya, laakiin waxaa lagu helaa geesinimo. Geesinimada waxaa weeye qofka Ilaahay tawakala ee qalbigiisa iyo niyaddiisa waxa Ilaahay raallida ka yahay ku borogaraamiya, Ilaahayna waa u suuro geliya. Nabad baynu jecellahay labada dhinacba, waayo waynu isu nimi. Waa markii labaad, mar saddexaadna insha Allah bilmillaahi kariim waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu gogol wacan oo qurux badan oo xariira ku wada fadhiisanno. Sidaasaynu Ilaahay ka
Dadkana dee dhibi waa iska timaadaa oo adduun baynu joognaa. Bini aadamku isagoo lix qofa buu isdilay. Maxaa lagu dhammeeyey iyo maxaa lagu heshiiyey iyo maxaa ka dambeeyey baa yaa waxgala. Sidaa caaqilku sheegay, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Danteennu waa nabada, Ilaahay hayna garansiiyo.
Aamiin.
Ilaahay beerkeenna burcad Ilaahay haysu mariyo. Dad wada dhashay oo isdhalay oo meel laba aan ku kala maarmi karin oo kii dhibi gaadhaba kale u xanuunsanayaynu nahay, Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariisba hayna siiyo. Barwaaqadaa aynu arkayno Ilaahay nabadgelyo aynu ku daaqno Ilaahay hayna siiyo. Qoladan tolka ah ee xoolaha noo keentay, xoolihii lagu ballamay ee ballantu ahayd way keeneen, waa ballantiina waa ka soo baxeen. Aad bay u mahadsan yihiin, annana wanaag baanu ku qaadanaynaa. Maxaanku idhaahdaa, waxaa jiray wax kale oo Soomaalidu had iyo goor isaga daba socda, taasna haddii Alla ka dhigo waa ka wada hadlaynaa. Waxaanuna jecelnahay annagu inaannu Dadka tolka ah ee haddeerto dhibaatadu ay dhex martay inay nabad iyo nolol wadaagaan baanu doonaynaa. Sidaa darteed wixii noo hadhayna haddii Alla ka dhigo iyadana markeedaanu dhammaysanaynaa.
Inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Ilaahay naxariistana inuu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay samir iyo iimaan iyo cabad khayr qaba dhammaantiin wuu inaga wada dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga wada siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan laga keenay ee xoolahan ee sharafta leh baraka ila Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay u barakeeyo oo meeshii ay laga meeshii loo geeyo Ilaahay uu ka dhigo nimco iyo sharaf Ilaahay u geliyo. Qoladan keentayna xoolo wacan bay keeneen, way soo dadaaleen. Ilaahayna idinkana waxaanu idinka baryaynaa Ilaahayna inuu idinkana Ilaahay idin barakeeyo, in Ilaahay meesha ka saarteenna Ilaahay idinkana wax khayr qaba Ilaahay idin geliyo. Aad iyo aad iyo aad baanu yaanu idin mahadinaynaa labadiina dhinacba si sharaf leh oo gobonnimo leh oo walaaltinimo ah oo ehelnimo ah baad ku timaadeen, ku wada hadasheen, xoolo wacan oo sharaf lehna ku siiseen. Allah idin barakeeyo. Ilaahayna nabadda adkeeyo. Ilaahow labadaa reer, laba reer oo ehela oo rixima oo qaraabo ah oo wiil iyo abtigiya oo wiil iyo seedigiya oo wiil iyo dhalashadiiya oo isku deegaana oo isku guryaa weeye. Ilaahow beerkooda Burco isku mari Rabbiyow. Ilaahow beerkooda Burco isku mari. Waxaanu ugu baaqaynaa sidoo Cabdiriig la sheegay iyo caaqilkuba hawsha wixii ka horreeyey iyo tan ka dambaysaba ee dhacdayba sidaa walaaltinimada leh ee waxbixinta leh ee gacmadqabshada leh ee wadahadalka leh in loogu dhameeyo.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.